Waxaan leenahay ciidamada qalabka sida waxay ku dhisan yihiin sharci. Waxaa loo dhisay inay ilaaliyaan sharafka iyo amniga iyo madax bannaanida dalka. Marna looguma talagelin in lagu qaado xorriyaadka, in lagu marooqsado xukun. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladdu amara khaldanay bixinaysa iyadoo wakhtigeeda uu jiro, waa loo soo dulqaatay. Ayadoo wakhtigeeda dhammaaday inay amaro khaldan bixiso oo saraakiisha ciidamada ay u hoggaansamaan waa dembi aad iyo aad u weyn, waana qaran dumisnimo ay ka qayb qaadanayaan, waxayna ka leexanayaan hadafkii wanaagsanaay oo loo aasaasay. Ciidanku waxay oggolaadeen naftooda, waxay oggolaadeen wakhtigooda, waxay oggolaadeen dhiiggooda, waxaana loogu talagalay inay ka hortagaan cadowga Soomaaliyeed. Waxaa la socotiin ayadoo lagu mashquulsan yahay xukunka in lagu boobo qayb ka mid ah, qaybna magaalada daafaheeda lagu dilaa oo ay ku dhammaanayaan oo ay ku dacdaraysan yihiin. Marka intaas waxaa sii dheer in la qaybiyey oo loo qaybiyey qayb dhow oo la daneeyo iyo qayb ciidanka ka mid ah. Taasna waxaan u aragnaa burburin ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka militariga. Waxaan ugu baaqaynaa saraakiisha ciidanka inay ixtiraamaan sharciga una hoggaansamaan sharciga, dibna u fiiriyaan waxa loo aasaasay. Waxaan rabaa inaan u gudbo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Annaga marna uguma yeerayno wax qarankan dhibaataynaya dadka, laakiin waxaan ugu yeeraynaa waa in la ilaaliyaa sharciga. Marka waxaan leenahay dowladdu waxay ka leexatay sharcigeedii, waxay ka leexatay sharcigii, waxay ka gudubtay mandatekeedii, waxay ku fadhidaa sharci darro, haddana waxa ay samaynayso waa sharci darro. Marka waxaan leenahay dhammaan aan difaacno sharciga. Waxaan ku wada joogno waa sharciga. Sharciga in la difaacana waa muqadas, maxaa yeele jiritaankeenna ku xiran. Ummaddu waxa ay ku heshiisa waa inay fulisaa. Marka annagoo heshiiskaas qaran ee ahaa 4tii sano madaxweynaha marka la dhaariyo xilligiisu inuu ku dhammaanayo 4 sano in la ixtiraamo. Waxaa loo ogol yahay inuu ka shaqeeyo, hormuud ka noqdo dalka doorasho inay ka dhacdo, laakiin nasiib darro ma dhicin. Ma rabo inaan aad u dheereeyo hadalkayga, laakiin runtii waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay dareenkaas nala wadaagaan. Maxay ahaato kulligooda ay og yihiin macnaha ay ku fadhido in la ilaaliyo sharciga, dhibaatada ka imaan karta sharciga in laga gudbo. Bani aadamku marka khalad ogole ee laga aamuso, khaladka ogole ee laga aamuso, waxa u qaataa inuu saxan yahay, laakiin ma saxna. Dadka Soomaaliyeed iyagoo arkaya ayay aamusnaayeen. Sababta ugu weynna waxay ahaaday in la helo marxalad kala guur ah oo dadku codkooda ay dhiiba karaan. Waxaa laga hadli jiray muddo dheer one man one vote ama one person one vote. Taas iska daa, hadda waxaa la leeyahay tii lagu heshiiyey. Waxaad ogtihiin madowga murashaxiinta heshiiskii ka dhacay Dhuusamareeb iyo kuwii ka dambeeyey Xamar ka dhacay waa soo dhoweeyeen, qaybna kama ahayn. Waxaana u muuqda dulduleelo fara badan. Intaasna waxay ahaan in la sahlo doorashooyinka.